2005-tii mise afartii ahayd baan waa haweeney xanuunsan qur-aan saaray. 99-kii bay ahayd ba, 99. Islaantu intan Allahu akbarta yaa Allah u taqaanaa, Allahu akbarta yaa Allaahu, intaasay riixataaba, salaadeedaa iska dhibanba. Yaa xoolahay ka helaan waxay gama siiyaan, ma og tahay? Mar hadda waxba iga siin, xoolahay ka helaan, aniguna waa sirahoodaan fashilahaya. Soo garan maysaan? Qabax habeen aan la joognay 85-tii baan xusuustaa, 85-tii habar baa tidhi, la yidhi wix baa laga samaynaya, intii la fahmi waayey guri dhan oo hoori ah, godomaar la odhan jiraa la buuxiyey, 10 saxan waan hubaa, 10 saxan oo waaweyn oo lix lix nin ay geli karto baa meeshii laga buuxiyey, dermuse shaaha, baabaco, waxaan daangadan dhahdaa, wixii waad garanaysaa, waad soo wada marteen, ani hay soo fiirinine, wixii baa meeshii laga buuxiyey. Fa jaa'at jaariyatun, haweeney gabadh baa timid, gabadh yaroo foodley ayaa timid, kaannaha aad moodo tudfacu in lasoo tuuray, in lasoo riixo, lasoo hambuuray, dhabarka laga soo riixaayo yaad moodaa. Riwaayad kale cadays kaannamaa tutradu, in la fiijinhayo, ulba lagu garaacayo, say u ordayso ee u qamaamaysaad moodaa. Fadahabad waxay doontay litadaca yadaha fi acaam, inay raashinka gacanta gashato oy bilowdaba, oy meesha iyadu ka noqoto waayeelkii la xurmayn lahaa. Shaydaan baa wada. Fa akhada rasuul rasuulka ilaahi baa qabtay biyadda, gacanteeda buu nabigu dhab siiyey. Uma jaaa acraabiyu, nin kaloo haddana remiya yimid, kaannamaa aad moodo yudfac, asna in lasoo tuuro, lasoo hambooriyey, lasoo tuuray. Fa akhada biyadii, nabigu gacantiisii buu qabtay. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina shaytaana, shaydaanku, yastaxilu tacaama, raashinka wuxuu ku bannaystaa anlaa yudkara smullahi tacaala caleyh, magac ilahna loo qabanin. Shaydaan raashin muslimiin oo yaalla wuxuu ku bannaystaa oo ku cunaa in bisanka la haafo ama ay taabato, ay gasho gacanaan bismillaahi dhihin, gacanaan bismillahi dhihin hadday taabato raashinka wax ku cunto, gacantaasu soo raacaya, ninkaasuu ku ladhanya la socda. Ina shaydaana yastaxilu, waa bannaystaa ee waa cunaa way, aطcaama, raashinku cunaa, anlaa yudkara, inaan la sheegin, ismullahi tacala, ilaahay magaciisii, caleyhi, cala aطcaam. Wa inahu shaydaan jaa'a, wuxuu la yimid, bihadiljaariyati, foodlaydan uu la yimid oo soo tuuray, liyastaxila bihaa, suu raashinka ugu cuna meesha yaalla. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedii baan qabtay. Fa jaa'a, haddana ninkaasi waa gabadhaasi waa laga qabtay, haddana wuxuu soo tuurahayaa kubad labaad buu soo laagay. Fa jaa'a bihada alacraabiyi, remiigan uu la yimid, liyastaxila bihi, inuu raashin ku bannaysto. Wuxuu shaydaan ma daalo. Fa akhadtu biyadii, gacantii remigii baan qabtay ninkii. Waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, ina yadahu, shaydaan gacantiisii, fii yaddii, gacantayda ku jirta waan hayaa, maca yadayhimaa, labada gacmood baan la hayaa. Bimacnaa gabadha gacanteeda shaydaan, foodaydii shaydaan baa la socday, kana shaydaan baa, nabigu labadaba waa qabtay, shaydaan buu kula qabtay, marka waa kula jiraa. Ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, aduu ku soo raacaya, waa ka dadka suuxiya, ka dhex dhawaaqa, afkaaduu ku hadlaya, carabkaaduu ku hadlaya. Midaan Ingiriis aqoonin, af Hindi aqoonin, Chinese aqoonin baa daldalhaya oo weligii baan arag waxaas. Hadhow waxaad sheegaysa maxaa garan maayo. 2005-tii mise afartii ahayd baan waa haweeney xanuunsan qur-aan saaray. 99-kii bay ahayd ba, 99. Islaantu intan Allahu akbarta yaa Allah u taqaanaa, Allahu akbarta yaa Allaahu, intaasay riixataaba, salaadeedaa iska dhibanba. Nin baaba hadlaya, daldalmaya, axaadiisu daldalayo, qur-aanku dareeshanayo. Sheekhiinni baa xadiidkan saxiix yeelay, silsiladu ku jira, raqam intaas kaga jira. Annaga waa yaabna, war maxaad ahayd? Markay baalku iska tegey baan islaanta xadiiska daibar sheeg, xadiiskee ma jirto, adoo ku adeegsanaya balaayo. Uma dakara sma Allahi tacaala, magac Ilaahay buu nabigu qabtay, wa akala, waa cunay, raashinkiibuu cunay. Rawaahu Muslim. Idan marka waxaa weeye aad ha la iskaga ilaaliyo shaydaan, waa cadow weeye. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, saasaa la doonaya. وعن أمية بن مخشي الصحابي رضي الله تعالى عنه qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: kaana rasul lah sal slam jaalisan, nabiga Ilaahay baa fadhiyay maalin maalma ka mida, wa rajulun yaakul, nina waa cunayey, nina waa cunay, waa raashiimanay, nabiguna waa fadhiyey. Falam yusami illaaha tacaala, ninka Ilaahay magaciisa muusan qabanin markuu raashinka bilaabayey.
Xataa lam yabqa, ilaa uusan ka hadhin, min tacaamihi, raashinkiisii iyo cuntadiisii, ilaa luqmatun, hal afgelis, hal mar wax la qaado markuu ka dhiman yahay yuu xusuustay marka inuusan bisinkii la imanin. Falamaa rafacahaa, luqmadii afgeliskii markuu kor u qaaday, ilaa fiihi, xagga afkiisa uu la aaday, qaala wuxuu uhi: bismi illaahi awalahu wa aakhirah, magac Ilaahay baan u qabton cuskaday raashinka bilowgiisi iyo dhammaadkiisiiba. Fadaxika annabiyu, nabigaa muusadoo qoslay. Uma qaala wuxuu idhi: maa zaala shaytaanu, shaytaan muusan ka zuulin, yaakulu macu, inuu la cunahayo. Falamaa dakara sma Allaahi, magac Ilaahay markuu xusay ninkan dambe ee hadda xusuustay, istaqaa'a, waa iska matajiyey, maa fii badni, wix beerkiisu jiro dhan bannaanku keenay. Shaydaan ma hayn karo, waa cunto sumaysan weey, oo cunto la quraamay oo sumaysan oo uu ku dhiman hayaa. Marka waa inuu iska soo tuuro, uma dhowaan karo. Istaqa'a maa fii batni. Rawa Abu Daawuud waannasaa'i. Hadda waad fahanteen cillada aan annagu nidhi bismi illahi fii awali waakhiri waxaa lagu daaweeye, lagu gubaa ibliis iyo shayaadiintii abaalisada. Shaydaankii weynaa waxa ka matajiyey ee raashin la hayn waayey, so laguma ceejin karo? Waa lagu ceejin karaa, naqasaad ku dhejinaysa, dhagahaa dilaacaya, inaaduun joogtaysaa la rabaa keliya. Wadaad uma baahnin inaad u tagto, adaa isku filan. Islaantaad garan weyda afuuf dhahawsha wad, sanka neefta ka jiid, ku celceli, u tiri tusbaxan beryahaad ku waalateene, muxuu ahaa, kolkoleetarka ah, suulka u geli, u tiri. Yaa xoolahay ka helaan waxay gama siiyaan, ma og tahay? Mar hadda waxba iga siina, xoolahay ka helaan, aniguna waa sirahoodaan fashilahaya. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل طعاما، rasuulka Ilahi raashin buu cunayay, fii sittati min asxaabi, lix ka mida asxaabtiisu la cunayay. Fajaa'a acraabiyun, nin reemiyaa yimid oo ordahaya, faakalahu, raashinka dhannaa ay lixda toddobada wadaad ay cunahayeen, biluqmatin, laba afgelis buu ka dhiga. Faakalahu acraabiyun baa ku cunay biluqmatin, laba afgelis, laba goor buuba qaadayba. Faqaala rasuul lah sal slam, rasulka ilah wuxuu yidhi: amaa inahu, cafwan, kolley haddii low samaa uu magacaabi lahaa Ilaahay, bismillahi uu dhihi lahaa, lakafaakum, raashinka waa idin deeqi lahaa, waa idinku filaan lahaa, asaga iyo lixdinaba waa idin deeqi lahaa. Markuu bisinka ka tegey, shaydaan baa heensaday. Sumadan qolyahan booranaha iyo mingiskii balaayaha garaaca iyo amaha Soomaaliya, ee guri dhan oo masaajid ka weyn baa la buuxinaya, faanto iyo bariis iyo hilib iyo wixii bini aadan cuno dhan baa laga buuxinaya, albaabka loo soo xidhi, daqiiqadaa lagaga baxaay. Yaa cunay? Balaaya cunta. Soo garan maysaa? Qabax. Habeen aan la joognay 85-tii baan xusuustaa, 85-tii habar baa tidhi, la yidhi wix baa laga samaynaya, intii la fahmi waayey guri dhan oo hoori ah, godomaar loo odhan jiraa, la buuxiyey 10 saxan, waan hubaa 10 saxan oo waaweyn oo lix lix nin ay geli karto baa meeshii laga buuxiyey. Dermuse shaaha ee baabaco, waxaan daangadan dhahdaa, wixii waad garanaysaa, waad soo wada marteen, aniga hay soo fiirinine, wixii baa meeshii laga buuxiyey. Annagii waan la yaabanna, annagu ardaan kuskuusan baanu hayna, waan la yaabannahay. Ragga markaan un loo Abujacna loo akhrinaya iyo meelahaas Ibnu Qaasimka iyo waan la yaabna wixii dhaqankan wax la iska abaaba suufi, waad garanaysa. Dembi haddaan iska ilaalay 5 daqiiq gudaheed yaa waxaa ka baxay meesha qarar, waxaad moodi un meeshan in wax lagu jibinayo. Albaabka haddii la furay, hal weel oo saxar ku jira ma laha, hal weel oo saxar ku jiro. Dhalooyinkii waa eber, wixii biyo ah waa eber, wixii calafaa lagu kala tegey. Yaa yeelaya? Adaa yeelay. Wixii la soo dejiyey loo yeedhyeedhay baa jin baa yeelay. Jin baa la caabudi jiray soo maa, oo loo yeedhi jiray oo la soo dejin jiray, soo degay, soo deg la odhan jiray. Habar qaalaji la yidhaahdo oo sheekhadaa dejinaysa oo keenaysa, way soo dadanayaan sidii koronkoradii, markaasa meesha ku gurmaayaan. Ilmihii yaraa isaa agmaranaya way ku tagaayaan. Horta waa la fiijin. Annaga waxaa le haddaad rabtaan inaad meesha joogtaan, soo weysaysta, idinku weyse qaba oo aad kursi soo akhriya, soo istaaga. Marka waa howlo badan baa jira. Yuusuf weliga ma ark hawsha miya?
Lama furaalihii wax laga sheekeynaa maqlay.
Ha, iyagaa un weeye, way magac badan yihiin, way magacyo badan, Faarax Aadan iyo ardooyin iyo ruuxaan iyo ayaamo iyo Nin walba waxbuu ku sheegaa.
Magacyo badan ay leeyihiin.
Ii sheega meelahanna maxaa laga yidhahdaa? Reewaamaha weydiiye iyo reernustan. Ya Yuusuf wuxuu yaqaanaa asagu faraha la gashada boodhka miya? Khayr wey, khayr wey. Nabigu wuxuu uhi: amaa inahu low masama, hadduu magacaabi lahaa, magaciisa cuskan lahaa, lakafaakum, raashinku waa idin deeqi lahaa ee balaayadii shayaadiinta buu idinku soo fasaxay wey. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفع مائدته. إذن آدابتي طعامك هذا الله وذا. كان إذا رفع مائدته، xidhis markuu nabigu kor u qaado, waa raddun cala suufiya almutashadidiin. Qolyadii zuhaad baa nahay yaa waxay dhaheen in xeedho iyo maa'ide iyo sufriyo la gugle iyo maro la dhigay wax lagu cuno waa xaalat lmutakabiriin weeye, waa sifatu lmutakabir. Rasuulkuna waa ka nasahan yahay, wadaadna looma ogolo iyo wax war ficishon loo baahnayn. Xadiidkana baabi'inaya. Nabigu wuxuu kaana idaa rafaca, markii la kor yeelo, la qaado maa'idatahu, xeedhadiisii iyo gogoshu wax ku cunayey, qaala wuxuu odhan jiray suuban: alxamdu lilah, ilaahay baa mahad iska leh. Kaiira, in badan buu Rabbi mahadsan yahay. Ayiban, wanaagsan oo sumcad iyo ri'yaha lagaa sheega aan naga ahayn buu Rabbi mahadsan yahay. Mubaarakan fiihi, khayrkiisa la badiyey, mahad khayrkeedu badan yahay ayuu Ilaahay mahadsan yahay. Hayra makfiyin, aan laga kaaftoomaynin, ay xamdan hayra makfiyin, makfiga hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustaqnin canhu. Rabbanaa intama waxaa loo celinaya xamdiga mise Allah damaa'irta loo celinaya? Muran baa ka jira, xamdiga u celi. Xamdan baan Ilaahay mahadinaynaa baa kuu qadaran, hayra makfiyin, aan laga kaaftoomayn. Ilahay inaad mahadiso ood u mahadnaqdo ood ku shukrido lagama maarmahayo. Walaa muwadacin, aan laga tegaynin, min wadaca taraka. Walaa muwadacin, xamdi mahad alloon laga tegaynin, in laga taga aysan bannaan. Ilahay mahadiisa waa inaan lagama kaaftoogo, lagamana tago. Walaa mustaqnan canhu, xaggana aan laga maarmaynin. Ilaahay baan mahadinaynaa mahad badan oo wanaagsan oo khayr badan oon aan laga kaaftoomayn, oon laga tegayn, oon laga maarmi karin weeye. Ilahay mahaddiisaynu ku dhisanna, aan ku joognaa, aan ku noolahay. Rabbana yaa rabbana, ama marka madxi baad ku kordhabaysaa ama takhsiis, ama haddaad godana wadaadana u godaya oo marka mubtadaad ka dhigaysaa, ama nidaad ku kordhabaya yaa rabbana wey. Rawahu Albukhaari. Idan haddaad raashinka dhammaysana, bilowga hore bisanka u qabo, markaad dhammaysa Ilaahay ku mahadi: alxamdu lilah xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiihi hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu rabbana ama rabbuna, labadu way bannaan tahay. Huwa rabbuna baad qadaraysaa ama allahu rabbuna baad qadaraysaa, culays ma laha. Ama rabbuna allahu bay kuu noqon. Haddaad la kordhowdana oo sidii kordhobanaana, ama nidde iyo madxi iyo takhsiis kaa doonto ku kordhow. Yaa rabbana. Rawahu Albukhaari. Sidaasaa lagaa rabaa. Addoon baa tahay miskiina, marka waa inaad Ilaahay cuskato, ku mahadiso nicmadan ayada ah. Cahad baaban calfanin, midaan heli karin baa jira. Marxaba.